Galeen so iyaa ka badan Gadabursiga maanta jooga dhulka, ciiday ka badan yihiin, iyagaa badan, iyagaa yeeli karaa. Laakiin dee dumar baan arkaynaa in adeer raggii gudaha joogay mooyi waxay raggu qaban jireen ma karayaan, malaha ma naqaano. Marka waxaanu tus u sheegaynaa farxaddan aad wadaan iyo waxa weye nacasnimada intaad ka baxdaan isu baraarujiya. Hawl kalaa taalla. Nimankan Hargeysa jooga, maamulkani ma naxaan, ma naxaan. Waxay doonaan bay sameeyaan, cid uma joojiyaan. Adiga laxaamad bay ku arkaan, birtii jabta in lagu kabay ku arkaan adiga. Laakiin xeerkan waa lagu qabanayaa. Waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland oo iswadataa ku qabanaysa. Adigana afka waxay ku gelisay waa la joojiyey.
Dee haddaan iminka sidaan wax u ognaho aan inaga afkan inoo geliyin aan la joojiyey oo haddana ognahay inay Jabuuti iyo Somaliland iska kaashanayaan, Saylac tegayaan, maxaa ku dhigay un weeyaan su-aashu.
Aduu halka joogtaa in adeer?
Yaa?
Aduu xageed ku noosha?
Dee anu gobolkii baan joogaa.
Dadka baraarujiya, dadka u sheeg. Aduu nin baa tahay, maxaad qabanaysaa? Adiga qayrkaa inaad qabataan soo maaha oo aad rag noqotaan oo qoryaha waa la qaataa oo Soomaali 20 jirkaa watee inaad qaadataan oo waxa weeye waxa kan inaad sugtaan waaba ceebba. Qolana ha u nisbaynina, laakiin arrinkan waa dhacaya.
Haddaba mid baa jirta, waxaa la ama buur aho ama buur ku tiirsanow.
Dadka kala sii, ummadda kala sii, insha Allah. Buur ahow, buur baa tahay, laakiin waxa weeye waaxid rashiid baanad ahayn. Yacni dhimashada any time baad dhimanaysaa, waxaad doontaad ku dhimanaysaa, ama sariirtaadu yaalaad ku dhimanaysaa, ama xanuun baad ku dhimanaysaa, ama xabad baad ku dhimanaysaa. Laakiin rag baanan meesha jirin. Nimanna waxa weeye waxay ku jiraan halgan bay ku jiraan oo waxay rabaan inay daasad kama ilbaxay, waxa weeye daasad u tumaan. Qolo kaloo doqmo halka joogo oo social media soo galo Gadabuursinaa afka xunba ka wadaano, ruwaayadii waxay ku jiraan waxa weeye meeg inay qaataan. Xoolahoodii baa la qaadaya, dhaxalkoodii baa la qaadaya, waa la seexinaya. Waxaa la leeyahay maxaa naga galay waxa kale waa doqmo weeye.
Meesha waa soo laabtay, ma hadla.
Aad iyo aad. Marka taa ka hadla, waana arrintaasi. Imika shirkan ama sanad guuradan marka ay dhammaato waxaa tegaya Jabuuti, qaata, qof kasta ha qaato. Waxaa tegaya Cira, tegaya Cira, cid waaba yeelaya ma jirto.
Horta qabiilada kale iyo Gadabuursiga differentiga udhexeeya waxaa weeye, qabiilada kale hal shaksi, 10 shaksi, 100 shaksi baa haga social media hadday noqoto iyo hadday noqoto taleefanba se, laakiin ficilka waxaa sameeya dadkii deegaanka joogay. Iyagaa ficilka sameeya oo bulshada isku xidha oo isla hadla oo isuruursada oo ismeeleeya. Gadabuursigu iyaga wuxuu kaga dugan yahay, markuu nin Gadabuursiya ama gabadh Gadabuursiya wax sheegayso, waxaa emot ku ah, emot waxaa la dhahaa, af Swedish baa ku hadlay, emot waxaa la dhahaa opposite-ka qofka oo qofka ka soo horjeeda. Haddii jacayl aad sheegto, waxaa ka soo horjeeda nacayb, moogta.
Waa gartay.
Gadabuursigu bedelku waxaan ma jiraa iyo ma jiro raadin lahaa, isagoo gobolkii jooga, wuxuu ka jecel yahay inuu platformka soo fuulo oo emot kugu noqdo adi kaa soo horjeesadaba. Sidan iyo sidan miya, maxaan wada samayn laanahay? Sidan iyo sidan miya, halkaa maxaan wada mari lahanuu ku dhahaa. Wixiiba wuxuu ka dhigayaa anna ma rabo, adna ma rabtid camal, ma fahanti?
Inta badan waxa weeye mararka qaar haddaad aragto opposite-ka, yani waa qof shakhsi ama platformka ama qofka waxa weye barnaamijka wada ayuu inta badan waxa weye markaa yahay kasoo horjeed ama waxaanu rabin waxa kan dhabta Inuu maqlo.
Waxaan inay dhacaan buu rabin.
Marka wuxuu rabaa inuu siyar u dhinto seer seer.
Inuu Wuxuu rabaa wixii ku dhaho adigii anigu ma galaynaa, may anu ma galayo, halkaa ma joogo. Markaad dhahdo uu ku dhaho anna ma galayo, maxaad ii dili haddama fahanti? Wuxuu ka dhiganayaa fulay ula badan baa la yidhi, wuxuu ka dhiganayaa gabbaan.
Waxaan isku dayaynaa inaad Mubaarako inay qaataan dhalinta Gadabuursigu inay go'aankooda qaataan.
Wiilkan uma socdo se laakiin Gadabuursiga intaan ka arkay wey.
Arrintan haddaad joojisaan waxa weye waa khalaas. Arrin hoose baa jira oo dhab ah oo wallaahi waxa weye waa la seexinayaa reerka kan. Arrintanna waxaa la rabaa in la heshiis lagu soo qaato in hawshii la fuliyo, Ismaaciil inuu ku amro Ciro wixii fuli haddaba.
Haddaan usoo laabto tan Jabuuti.
Jabuuti, Somaliland ay ka soo baxdo arrinkanna, iyaga oo waxa weeye dadkan city ka yimid iyo Jabuuti iyaga oo military galbinaya inay soo galaan meesha tan, ma fahmaysa?
Horta laba wax baa soo sordaya, ugaasaba tiro. Labada waxay soo sordaya waxaa weeye, horta Ciise awal badda inan layaal buu ahaa oo xeerkooda xataa haddii dib loo akhriyo, Soomaalidu fiirido, waxaa ku qoran in gabadha Ciise ayna dhexal lahayn. Marka haddii la dhihi lahaa Gadabuursi baa Saylac iyo Lughayo Ciise inan layaal ku ah, gabadhoodu dhaxalba ma siiyaan. Se laakiin Gadabuursigu gabdhahooda dhaxalka waa siiyaa, sidii diinta Islaamku fartay bay sameeyaan. Marka labada waxaa cad inay Ciisuhu inanlayaal yihiin oo daxeerka Ciise wuxuu diidayo iyo diinta Islaamka Gadabuursigu haystaan waxay samaynayso baaba taa caddayn kuugu filan. Oo waxaa weeye, anigu gabadhayda dhaxalka waan siiyaa, iyadii wiilkayga sidai diintu fartaan u siiyaa.
Se laakiin iyaga xeerkoodu wuxuu dhigayaa inayna gabadha Ciise dhaxal lahayn. Soo inanlayaal kuma dhex noqon kartid haddaad 10 naagood ka guursato, de waxaad ka dhaxlaysaba ma laha, mana dhex joogi kartid. Waa inaad guri iyo deegaan aad leedahay geysato, ma garat? Marka horta taasaa burinaysa. Se laakiin waxaan meesha ordaya waxaa weeye nimankan Itoobiyaanka la dhaho ama Abisiiniyaanka waxay aaminsan yihiin Minilik inuu Faransiiska heshiis la galay, 100 sano oo kira ana uu ka kireeyey wadanka la dhaho Jabuuti. Maanta 100 sano inuu Minilik ka kireeyey Faransiiska bay aaminsan yihiin, oo Jabuuti laftarkeedu Etoobiya ahayd, lacagta isticmaalaysa Ethiopian bir ahayd, oo xataa caddayntii la hayo iyo lacagtii Jabuutiyaanku isticmaalayay waqtigaa hore Faransiiska inay lacag Etoobiyaan ahayd. Markaa nimanka Itoobiyaanku waxayba leeyihiin 100kii sano wax yar baa ka dhiman, kontraktigii iyo kiradii aan ka kiraynay nimanka Faransiiska ah way soo laabanaysaa. Jabuutina dee 85% dhulka Canfar baa iskale. Tira ahaanunbay Soomaalidu u badan yihiin markii la isku daro Soomaalida meeshaa degan ee qabiilada kala duwan ah, inkastuu Ciisuhu Soomaalida cusbiyaan u yaqaanaba oo isagu Ciise yahay, kuwa kalena Canfar yihiin, Soomaaliduna cusbiyahan yihiin. Isagu marka Soomaali waa iska saaray wey oo ma ah. Markaa maadaama halkaas kaga soo ciirtay oo Itoobiyaanku rabaan 100kii sanay Faransiiska dhulka ka kareeyay inay soo laabato, waxay qorshaysteen halkana Canfar ka soo eriyatay Candhuufiyo Cadeyti iyo Garba Ciise, dhankii Dirdhabana maanta shalay toole Abiy Axmed oo hadlay wuxuu dhahay Dirdhab waxayba ahaydba Oromiya, Oromaana iskale, maantana waa ismaamul gaara, Oroma iskale afkiisa ka dhahay Abiy Axmed. Dirdhabana wakaa Oromadii yaaba meeshii ku doobiraysa, tira ahaana kaga badan, oo maanta Kalxubi ama Maxamed ama boqoradda ama Soomaali kaleba ma dhihi karo intuu nin Oroma ag tago Dirdhaba Soomaali baa le, ilkaha lagala baxaya iyo indhaha, ma garat? Waxaana wixii keenay waa la ogyahay iyo sababay ku yimaadeen, muhiim ma aha. Markaa Ciisihii dhul-la-aan baa walaal ku dhacday. Jabuutina waa taasoo Etoobiya waxay leedahay 100kii sane kiradii waa soo gabagabo. Markaa Ismaaciil waa naflacaari wey. Wuxuu arkay nimankan Gadabuursi oo shirkii Carta uu sideed xildhibaan kaga marsaday abtinimo.
Abi Axmed baaba lahaabada waxa weeye dabcan waa dhul Oromiya leedahay buu lahaa Soomaa Dirdhab.
Dirdhaba haa, uu sheegay shalay buu khudbadeeyey.
Aad iyo aad.
Ta labaad, ninkan Ismaaciil wuxuu horey u sameeyey markii shirka Carta la qabanayey, sideed xildhibaan buu Ciise u mariyey.
Wacalaykum salaam.
Nimankii Gadabuursi waa ka gadoodeen, waa kii isagu usoo xaal fadhiistay salaadiinta Maxamed Case iyo Gadabuursiga kale u yimid, dhahay abtibaad ii tihiin, idila xeerkaa rabtaan igu qaada, halay daaya sideedda aan sameeyey. Waa loo daayey. Markaa waktigii Carta sideeddii xildhibaane loo daayey, 2025 intaa Soomaaliya 91 kasoo wareegtay, dee sideeddaa nin way Jabuuti unbay ka tagaan ama meesha way iska fadhiyaan un, lamaba doorto oo deegaan doorasho Soomaaliya kuma laha moogta. Waxaa lagu siiyey waxaa weeye maadaamuu Soomaalidii 4.5 u sameeyey, dee ninka Geri Koombe Soomaaliya deginbadda xil uu qaataa, niman badanoo Daarooda iyo niman badanoo Diroon Soomaaliya deginba way qaataan, ma garat? Kuwaasuu kala mid yahay. Marka maanta waxay u socdaan calaa kulli xaal waxaa weeye dhulballaadhsi weeye.
Intee leeg baad u aaminsan tahay tusaale ahaan oo kale shirkan imika ama sanad guuradan ay leeyihiin waa shirkii Carta sanad guuradiisii ee waxa weye lagu soo yagaleelay 4.5, dabadii markuu u dhammaado inuu tegaya Cero, Ismaaciilna ku amraya waxa weeye isagoo ciidankiisa soo raacinaya in arrintan la aqbalo, ilan meeshan ergaa socoto, hoostaa la maraya oo waxa weeye dabcan lugtaa la isu laabaya oo waa la iska aqli badinaya, waa la sisixinaya. Intee leeg baad aaminsan tahay marka waxa weye arrintan in la fulinaya? Ile dadkeenani dad tala maanta mayagaa wax la weydiiyaa?
Horta 11-ka bisha 11aad tobankeeday ballanta hore ahayd. Ballantaasna dee dad labada dhinacba waa laga dhaartay in la isdilayo, oo waynu ogeyn nimanka Ciise salaadiinta u aynay dhaheen wixii qaangaar oo dhan hubka ha qaato. Maanta haddii iyadoo taasi dhacdo aynu ogeyn maanta la dhahay dee salaadiintii caaqiladii baa la xidhay iyo dhalinyar, Ciisihiina wax dagaala ma qaadin, wixii qaangaadhana qori ha qaato waa kii lagu hadaaqayay, dhankan kalena waa kii lalaa hadduu laba xiniyood kugu yaallo kaala iskeen, ma garat? Marka maanta wixii baa iska degay oo iska baaqday, anigu ma aaminsan inaad wixii saasoo dhan la iskugu goodinayay ee rag iskugu dhaaranayay ee xiniyaha iska siibayaa la lahaa labada dhinacba ee wixii hub qaadi kara ha qaada la lahaa, maanta uu baaqday. Anigu ma dhihi kariyo weji kaleoo ka weyn buu leeyahay kii hore.
Absolutely free.
Wejiga ka weyn uu leeyahay waxaa weeye ninka shalay toole aniga Etoobiya iiga soo hanjabay iyo kii Jabuuti iiga soo hanjabay iyo kii iiga soo hanjabay Soomaaliyaba iyo kii Isaaqe isaga u raaxlaynayay, ilaan meeshan Waa lagu kala baxo, nin walba nin buu iska caashaqay. Wixii Habar Jecliyo dhankaa shishe ah Ciise iska caashaqeen, wixii Habar Awal iyo dhankaa sokaana Gadabuursiga caashaqeen. Marka labaduba waa Isaaq wax kala caashaqay, weliba dee nin walba dantiisu eeganaya iyo ciddii deris
Aad baa mahadsan. Waan ku soo celin doonaa, waan siinaynaa dadka, waan u qaybinaynaa.
Waxaan kaga baxayaa in adeer meeshan horta wax weyn baa soo socda. Sida la sheegayana 5ta December baa laga dhigay. Waxaa la keenayaa ciidan, waxaa la keenayaa ambalaasyo, waxaa la keenayaa raashino iyo dee wax iyo hoteelo la furayaa oo muddadaa uu shirku soconayo. Waxana wax baaqday ma ahe, isagoo ka midab weyn buu imaanayaa. Saan maqlayana dee Gadabuursiga waa laga kiraysanayaa baa loogu sheekeeyey, iyo in lacag boqolaal milyana la siinayo oo kira ah. Marka kolley laba nooc ba u dhacaysa, ama iyadoo quwad loo dagaal leh oo tii hadda la maqlayo ka daran. Anu mar walba waxaan leeyahay markaan inamadaa Gadabuursi eenu tolka nahay, war adeerayaalow, dhulku waa dhulkiidhi Soomaali Maxamed iska daaya. Hadday gaalo iyo Burtuqiis iyo Etoobiyaan iyo Ameerika yimaado, dee waa dhulkiini, idinkaa ku dhiman, idinkaana ku hadhaya. Markaa dhulkiinan iyo
Haddaad aqbasho, waxa weeye doqonnimadaasna waa kuu dhulaan.
Haa, dhulkiina saa ugu talin lahaydeen falowgeeda gala. Haddii kale waxaa imaanaysa barni way gaboodee bohol ma gaboobin, waxna tari mayso. Waa ka baxa.
Aad iyo aad, yacni waa qof caqli liita ka aqbale aamin ka noqda xukuumadda Hargeysa. Xukuumadda Hargeysa waxay doontay samaysaa. Waxaan idiin sheegayaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi inay ku tuuri karto ma dheere, iyagoo waxa weeye jab maagan oo dulli maagan oo dee arkay qolyo liita oo Gadabuursiga ku abtirsada oo aan waxba diidin. Waxaad maqli doontaan haddaad dad aqliya tihiin oo garasho badan in xataa ugaaskii Gadabuursi baa la xidhay aad maqashaan baa suuragal ah. Uma dheere la geeyey, kadibna waa ku dhintay. Marka qolyaha kan aamina ka noqon, waa kuwa aqbali doona, qaadan doona arrinkan inuu dhaco. Ma fahmaysaa? Waa qofka caqligan aan u sheegayaa arrintaa iyadii waxa weye waa arrin hoose oo socota. Qofka aamin ka noqda kuwa Hargeysa joogaana dee 10 guma jiro. Talabaada meesha taalada Gadabursiga caadiga la yaqaanayba mahaba hadduu aaminaba waxa soo dhow markaa insha Allah.
Ma qaatani anu ku socda.
Qaadan macano.
Horta anu labada dhinacba ma yihi. Horta ma si gaara looga dooday mise si Soomaali oo dhan baa dee ka doodaysay oo fikirkeeda dhiiban karaa?
Adigu yaa Markaas waxaan tilmaamaynaa tusaale ahaan oo kale in aan laxaamad nahay oo kuwan markay jabaan, ileen kuwani ma abaaliyaane, nimankan Hargeysa joogaa ileen waa gun ururtay oo male caqli soo ma. Marka waxay ka sheekaynayaan hagardaamiintii un Gadabuursi, yacni reerka waa inay meel xun ku hubsataan. Kuwa iyagina dhoodhaaf male oo kuwa kan arkaysa hadda ina shaqcala yaallo ina gumeeda hadlayay oo laa gobolka Awdal loogama baran dagaal iyo waxyaaba caynkaasa. Waxaasi markay ummaddii u joogaan dee maxaa waxa la filanaya muxuu yahay? Marka kuwan waa eegata, annagu waxaan nahay laxaamadii kabaysay bir kasta oo jabta. Marka tan kuwan tooda waxbaa ka qabanaa. Waa markii afraad ama warkii shanaad, laakiin iyagu waxay ka talinayaan inay qaataan erge dambe oo xooggan oo socota in lagu qabto xeerka kan Saylac. Qolyaha kanna waxa weye signaal baa loo tuuray oo laleeyahay waxa weye wixii waa la joojiye, waa la baaji. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa arrinta noocaasa. Intee leeg bay macquul tahay in qolyaha kan ma ay fududeeyaan arrinkanna u dhaco?
Horta marka hore dadta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta niyow imiga horta lama joojin baa laleeyahay, laakiin waxay leeyihiin imiga 5 iyo 5ta bisha 12aad December meelahaasay leeyihiin. Inkastoo ay leeyihiinba markii hore dadkii guddidii meesha Ciisehee lahayd 11ka bisha 11aad iyo wax lahayd inay yidhaahdeenba dowladdaba may soo marinoo systemkaba may soo marinoo hataa Ciise islama ogeyn inay lahaayeenoo qaarun baa go-aankaa iska gaadhay oo iska hadlay. De nin ma dhow tolaan daawanayo malac Ciise inuu haban malaynayaayo MMTV laga wareysanayo oo lahaa gande yaashii gaaska Ciise baa Hargeysa jooga lahaayo xukuumaddii wada hadleen oo xataa madaxweynuhu la kulmay buu laaba maanta moogta. Marka wuxuu lahaa wax lagu ballamay buu yidhi December 5teeda oo xilligii
Ma adu ma xagee ku noosha?
Hargeysan jooga anugu.
Aad iyo aad.
Marka sidaasuu lahaa moogta. MTV dood kasoo daawan kartaa mar malayna inaad aragteen in kale waanu moogi, laakiin haddaad baadhan waad kasoo heli kartaano inuu lahaa xataa hoteelkii hotel heblaay degan yihiin buuba lahaa moogta. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaa ay yidhaahdeen naguma filno oo amnigeygan sugana iyo waxbuu ka sheekeynaya isagu dee wallah Allahu yaclam dee inay run tahay inuu isagu samaynayo, inuu isagu siduu jecel yahay u dhigayo garan mayno. Laakiin waxaa looga baahan yahay haddaad idinku haddaad diidantihiin dadka deegaanka ku xidhan tahay arrintaas oo dhan. At least marka ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inay dowladdu dhexda iskugu timaado. Tusaalehaan oo kale Idinku horta magaaladu ma u diidantihiin mise gobolka o dhan baa u diidantihiin?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay ninkan inaan daaro Amare Xasan. Horta waa 10 gubaa ka dhac, waa axmaar, maaha nin Gadabuursiye. Ninka aaminsan waxa weeye Hargeysa systemka ka jira ama waxa weeye nimankaasi Hargeysa, waxa weeye maamulka Hargeysa wayna gumeed, waa nimankii uun meeshan iskaga dhex noolaa. Marka waxa weeye dani muraadka male wixii baa ayaa haba oo waxaan jecelahay Amare hadalkan uu dhigayo.